Wareegay isagaa og ee sida kolba jinka qofka kasoo dhex qayliyo. Dumarka dhaca ee laamiyada ku dhacaa la odhan jiray, muxuu ahaaye, waxbaa jin baa ka dhex qaylinaya, nin baa galay. Dadka uu galaya kolba meel ku dhacaya ee sida jinka uu kasoo dhex qaylinayo. Waxaan arkayay kii maqasoo intuu soo fadhiisiye uu ka dhex qaylinayo. Haddaba kii ka hadli waayey dhulka 100-ka sano deegaanka dadka la siiyay ee reerkiisoo dhani ka cadhaysay, Awdal State loo dhisayo, ee shacbiga dhan ee dal iyo dibad ee sinjiga Samaroon Siciid ay naftu ka dhacsan tahay, ninkii kelmad ka odhan waayey ayaa lasoo fadhiisiyey, siri dalku meel daran buu ka dhacayaa. Maalin buu nin la hadla, wuxuu nin waan ka baqanaya, ninkani waa dilaa, inuu dilaa baan ka baqanaya. Marka horta waa ninkaa maantana inuu diluu ka baqda oo gacan ku dhigla buu yidhiyo aan waxba xeerinin. Marka inuu dilaan ka baqanaya, ma cabsidii baa kusoo fadhiisisay baynu isagana leenahay oo kusoo istaajisay. Gadabuursiyey, Samarooney, reer hebeley. Waxyar kabacdi baan qadka telefoonka idiin furayaa. Gadabuursiyey, reer hebeley, ciddanaa sidan tiriyey, halkanaa laga dhacayey, waxaas oo dhan waxa weeye nafbaxii u dambeeyey. Inta qaylinaysaana waa inta diidan dalkan inuu isbedel ka dhaco, waa dalka doonaya ina Biixi inuu sidan kusii fadhiyo, waa ummadda inta rabta ina Biixi inuu kusii fadhiyo. Waxay naftooda la doonayaan maaha, waa intii ina Biixi la shaqaysanaysay, waa saaxiibadiisii dadka ugu dhowaa. Maaha damac siyaasadeed dad leh, maaha aragti siyaasadeed dad leh, maaha dad iskood wuxu doonanaya. Waa heego iyo in sida jinka uu ka dhex qayliyo oo indirect way Muuse Biixi u dirsaday. Halkaasoo caadi ma fahamsanidin. Jin iyo insi dalka haddii laga baabiyo kelmad kama yidhaahdaan, kama hadlaan, aragti kama soo dhiibaan. Waa dad sida jinka ina Biixi ka dhex qayliyo, isagaa hadal ka soo dhammaado, albaabadiina ay kasoo xidhmeen. Maantana choice uu haystaa ina Biixi maba jirto aan ahayn 21 cisho hortiisu yaallaa waa ansax. Murankii labada golona wuu dhammaaday, hortiisu yaallaa automatically waa ansaxayn. Hadduu saxeexiyo haddaanu saxeexaynba waa majority oo waa ka dhammaatay. Maxaa markaa yaalla? Waa commission, waa commission. Commissionka inankaa lalama shaqayn karo. Dee inan cusub haddii la geeyo maxaaba ku jira? Waa isla halkii. Maxaa markaa yaalla? Adeeryaal, meesha waan iska sii fadhiyayaa taydaa shaqaynaysa oo sharciya dastuur ma jiro. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Haddaanu sharciya dastuur jirinna, dee waxa weeye beerta xayawaanka weeye, waa sida loo kala awood badan yahay. Ninkii laga awood bato markaa waynu daawanaynaa. Gacmahana cuncunaya taana, wallahi gacmahana cuncunaya. Dadka cadhadu ay aad u cadhaysan baanu gacmuhu cuncunaya. Waanu sugaynaa nin inuu yidhaahdo taayadaa shaqaynaysa, naloo kala dhex baxo oo waddada iyo dariiqada laynooga baxo. Taasina waa talabaad ee aynu sugayno. Laakiin iminka waxaan idin lehay, sharcigii maadaamuu sidaa ku dhan yahay, jaallaya, uu sidaa ku wada dhammaaday, beesha waxaan farayaa bari iyo galbeed meel kastoy joogto iyo dhammaan inta isbeddelka doonaysa inay bilowdaan kambaynkoodii ololaha doorasho, inay bixiyaan dhaqaalihii loogu talagalay ololaha doorashada, inay berber istaagaan xisbiga oo soo dhameeyey arrimihii sharciga. Muddo kordhinina ma imanayso inta golayaasha baarlamaanka ay haystaan majority-ga mucaaradka. Haddii ay dhacdana oo ay dhacdo xataa golaha baarlamaanka in lala wareegana, 2024 muddo kordhin dhacaysaa ma jirto. Haddaanay doorasha dhacayna, nin iska sii fadhiyayaa ma jirto, nin muddada loo kordhinayaana ma jirto. Sanadkanina Biixi wuu tegayaana idinku bushaaraynayana Biixi inuu tegayay. Dariiqu waliba waa ka xidhan yahay. Kuwii sharciyadda waa kuwa qoladii siyaasaddu ka soo laabay. Dariiqii qallafsanaana waa u diyaar oo waa tegayaa oo waa baxayaa, walle waa u diyaar. Dariiqo kasta ina Biixi waa inagaga baxaya. Marka waxaan idin leeyahay, dariiqii wanaagsanaa ayaaba idiin shaqaynaya oo muddo kordhintii albaabkeedii soo xidhay oo sharcigii isa saaray oo waddadii isa saaray. Kaarhka gacanta midig intaa ku qabataan u diyaargarooba ololaha kambeynka ee doorashada, midigtana ku haysta intii wax fahansanayday. Waddo kasta iyo carqalad kasta iyo isbaaro kasta iyo rabitaan kasta oo kayru dastuura oo kayru sharciya oo nin uu ku riyoodu naftiisa la yimaado inaynu dariiqa kaga hortagno. Taa lafteeduna waa plan B, in laydin boobo iyo in laydinkaga hortago iyo in dariiq lagu qaado. Laakiin meeluu ka baxaa ma jirto. Ilmadaa arkaysaane qayladaa socotaa waa albaabadaa isa soo wada xidhay.
Baroorta arkaysaan uu sida jinka kolba qof kasoo dhex qaylinayo, uu kolba meel intuu afar qof soo fadhiisiiyo kasoo dhex qaylinayo, waa sida jinka ayaa la shiday, faryaraduu ka xidhan yahay. Jinka marka faryarada laga xidho, qofku kolba gidaar buu iska soo jaraa, kolba dhinac, codka iyo sawdkana wuu bedbedelaa. Gadabuursi, reer hebel, reer Qansax, reer Jaamac, waxaa arkaysaan faryarada laga xidha. Halkana innagaa bur madaxle ula sidana u diyaar garoobayna. Bishii dhammaa wax kaloon ka shaqaynay ma jirto, oon balaayo aan uga soo shaqeeya aan ahay. Isaguna balaayu ku maqnaa, onukuna balaayaan ugu maqnay, oonu albaab walba u gelayno, oon huluul walba u gelayno, oonu cid walba danteeda dadan iyo daahanba albaabada uga gelayna. Marka faryarada ayuu ina Biixi ka xidhay. Nin 7 sano dhaafay Somalilandna taariikhda laguma arag. Shantii sane xaaraantee looga tanaasulay iyo labadii xaaraantee loogu daray meel uga baxaya ma jirto. Marka way jirtaa shaki fara badan oo idin haya inaanu ninkani tegaynin, laakiin aan idinku bishaareeyo, sanadkan ina Biixi wuu baxaya. Anigaaba xidhxidhay oo shandadayda xidhxidho sanadkan dalka gelaya. Macnaheedu may ahayn dalka ina Biixa iga hor joogay, laakiin aniga ayaa diiday marka inaan la dhaarinin Muuse Biixi, inaan taariikh samaystoon iskaga soo baxo dalka. Marka maadaama aniguba dalka kusoo socdo 2024, oo ay tahay sanadkii ina Biixi mashruuciisu uu dhammaadu gabagaba yahay, waxaan idin leeyahay u diyaargarooba nidaamkii doorashada ee dalkan lagu wadagelayay. Qof walowbana kaarhkaagii diyaargaree, ololaha doorashada diyaargareeya, dhaqaalihii dibadaha ururiya, xisbiga ku shuba, xaajiga ku shuba, u diyaargarooba sidii aynu doorasho iyo dimuqraadiyad iyo nidaamka u wadageli lahayn. Waxaanan idinkula dardaarmaya inaa kaadharkiina xejisaan. Anoo afka caqalka beesha idinkula hadlaya G36, waxaan leeyahay si gaara kaadharkiina iyo midnimadiina xejista. Saacaddani waa saacadda tashuushka laydin isku furo, waa saacadaha desperationka, waa saacadaha reer hebel baa ceel loo qodaya iyo reer hebel baa balli loo qodaya iyo reer hebel baa hebel baa la dooranaya. Waa saacadaha tashuushka. Casharadii 7da sane aynu soo dhiganaynay ee aynu qalan jabinay la doonayo saaka in dib laydinku furo. Labada wadaba waxaynu kaga baxaynaa, sidaan idiin sheegay, midnimo, wadajir, tale iyo tusaale iyo farsamo. Habeenne inagama tegin. Dadka aaminsan inuu habeen inaga tegay, inagama tegin. 5 sano kursi xaaraana Muuse Biixi la siiyey, waa shantii mandate-ka inagu aynu ka tanaasulnay. 2 sanana waa labadii Daahir Riyaale, Siiraanye iyo nin waliba ku darsaday. Ee differencegu waxa weeye, toddobadii sanuu kani dalka burburiyey, kuwii horena way dhiseen. Haddaad maqlaysaa, toddobadii sanuu kani muran iyo burbur iyo halaag iyo furfur iyo darxumo aa u dhammaysateen, oo saaka waddo waliba xidhantay, dekad waliba xidhantay, tu qalalan iyo tu qoyan, laamiyadii dadka isu weydaaranayeen, dhaqaalihii, ganacsatadii, dadkii alaabta ciidda iibsanayay baa xataa hakiyey, dadkii wax dhisanayay baa hakiyey, dadkii guryaha qaadanayay baa hakiyey. Darxumo iyo gaajaa loogu hoos dhimanayaa ina Biixi. Laakiin waxaan idin leeyahay, abshir waala Daawud. Shacbiga gaajoonaya iyo kuwa darxumaysan ee qabiil walba leh ee silicsan ee danyarta ah wuu idin dhaafayaa. Waa sanadku tegayey. Taladana idinku qaybtiina ka qaata, af iyo adin iyo ficil iyo cod iyo olole iyo doorasho iyo taqalalan hadday noqotaba, mid walba qayb kaga qaata. Wuu tegayaa sanadkan. Waa sanadku ina Biixi ina dhaafayey. Waxa weeye wakhtigiisi iyo cimrigiisi iyo dariiqadiisii ay soo dhaafaysay. Dadka sida uu jinka uu ka dhex qaylinayana ka dhex qaylinayana, waxaa leeyahay wakhtigiinni uu dhammaada. Wakhtigii aad la shaqaynaysaan Muuse Biixi wuu soo dhammaaday. Wakhtigii ila meeraysada iyo muranku wuu soo dhammaaday. Wakhtigii sharci baarlamaan laga furayey wuu soo dhammaaday. Buur baanu fuulaynaa. War ninkii buur fuulaya iyo ninkii badgelaya iyo ninkii bannaan gelayo, nin walowba lagu fasax, nin walowba waad fasaxantahay, waad fasaxantahay. Meeshan sharcaa lagu shaqaynayaa. Sharcigu hadduu shaqayn waayo, nin waliba tuu doonayo waa u fasaxan yahay. Waayo waa loo fasaxan yahay, waa qof waliba tuu doonayo waa u fasaxan yahay. Dadkayna Bixi la shaqaynayaan yaa bababa intanay ka dhacday ka booday, ma cid baa la hor joogaa? Ma cid baa? 7 sanaanu soo hadlayno Oo dushayada muran lagu samaynayay, oo dushayada sharci darre lagu samaynayay. War qofkii ina Biixi soo dirayo, adiga ina Biixiba horta buurta gala. Buur baanu gelaynaa bay qaar yidhahdeen, bad baanu gelaynaa buu qaar ku leeyihi. Mid baa kule masaajid baanu gelaynaa, mid baa kule kiniisad baanu gelaynaa. Dadka sida jinka ina Biixi ka dhex hadlaya, waxaan leeyahay ama kiniisad gala, ama buur gala, ama berri gala, ama bannaan gala. Too maqlaysaa? Meeshan yar ee baaba'day ee darxumaysan, ama waa la wada joogaya ama waa lagu kala tegaya. Haddaad idinku inoo bilowdaana lagu kala tagana, falilahi alxamdi baanu idin leenahay. Haddii aa ku kala tegi weydaanna, hadeer Gadabursiyagaabaa Awdal State dhisanaya. Waxaan reer ka sheekaynayaan iyo waxaan Muuse Bixi ka sheekaynaya iyo waxaan cid kale ka sheekaynayso, iyagiibaaba kacsana Awdal State ka sheekaynayo, Etoobiya iyo howlo kale ku mashquulsan yihiin. Gadabursiga laga sheekaynaya intii joogtayna albaabadaabuu Muuse Bixi ka soo xidhanaya. Waa intaa. Markaa waxa qaylinaya waa Heego. Heegana waxaan leeyahay ama buur gal, ama kiniisad gal, ama berri gal, ama bannaan gal, ama waxdiid. Labadii gole ee uu Muuse Biixi yiri way muransanaayeen, waxbay soo ansixiyeen iyaga oo bilaa murana, waxayna hordhigeen isagii 21 cisho gudahoodna waa ansax. Anugu shaydaanka idin soo diray ha saxeexa odhan maaye, way hirgashay, saasay ku hirgashay. 20%-gana ka qaylin maysaane, dee Cirra ma samaynin, Saleebaanna ma samaynin, Faratoonna ma samaynin. Waa 20%-gii loo sameeyey ururada iyo nidaamka doorashada ee Somaliland horteeda iyo waaqiceeda iyada la hordhigay, horey u taallay oo dadkan iyo ummadani ugu gelaysay qorshaha nidaamka doorasho. Waxaa cusubay meesha yaalla markaa aan ahayn Muuse ha sii fadhiyo oo sida jinkaa naga dhex qayliyo. Maxaa yaalla? Maxaa la qaylinaysaa? Maxaa cusubay yaalla? Qayladhaan waa waree babababa jararagay, sida wax cusub yimi. Maxaa cusub? Maxaa cusub? 5-tii sano dalka in doorasho laga qabtay ahayd. Waxaa cusubi waxa weeye sida jinku ina Biixi idinka dhex qaylinaya. Inuu sii fadhiyaa doonaysaa oo isagaa la shaqaysataan, inuu sii joogaa doonaysaan oo isagaa la shaqaysataan, in la sii gaajoodaa doonaysaan, in la burburaa doonaysaan, in la kala tagaa doonaysaan. Taana haddaad doonaysaan, dee idinku inoo bilaaba. Idinkiinan hanjabaya inoo bilaaba, dee in la kala yaaca haddaad doonaysaan. Maxaa la qaylinaysaa? Heego lafteedu ha bilowdo, ha la kala yaaco. Bilaaba idinka laftiinu bilaaba. Ordogada bursuu tagoo go'adha, dowlad gooniya go'adha. Yaa uga sheekaynaysaa? Yay Heega uga sheekaynaysaa iyo Muuse Biixi? Boor baa la gelaya, berri baa la gelaya, bannaan baa la gelaya. Hadar hadday waalanayso, 33 sano kursi maanaan arag. Saakana haddaanu arki weyno, shaqadayada maaha. Waad fahantay soo maaha? Meeshan sharcaa lagu dhaqmayayna Biixi wakhtigiisuna uu dhammaaday. Liqa yuu idinka dhex hadli. Quluuxiyo gurigiina ku shita inta heegiisamka iyo intu la shaqaysta. Wuu dhammaaday wakhtigiina Biixi. Miyaa liqi kari weyday? Labadii golo waa laga haystaa, muddo kordhini ma jirto. Miyaa liqi kari weyday? Tii ururadu way soo dhammaatay, tii laba gola is haystana waabay dhammaato. Labada gole ma Liibaan baa israaciye? Labada gole miyaanay nin waliba gacantiisa isagu leeya aanu taagin oonu odhan muran dhexdeeda ma yaallo? Miyaanay majority ku ansixinin? Miyaanu hor oolin isagaanu sharciyan ku noqonaynin 21 cisho? Qayladhaan waa wareey. Gadabuursaa wax loo diidaya, waa campaign iska dhaha. Gadabuursana sidan cod kaga heli maysaan. Waxaa ujeedaan anigu waan idin fahansano, waa silly question. Waxa aa ujeedaan waxa weeye inaad ka ganacsataan dareen.